Inuu oo walaashiisa ee baafihayso oo Ilaahay oo is aragno hadduu nool yahay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa xanuun ku haya inuu maqan yahay walaalkeed. Waa nin weyn, laakiin intii safarka uu ahaa ayuu Luka jabay. Kadibna waxaa la yidhi waa caafimaaday, waan caafimaad qabaa, ayaa lee baqan ayuu soo yidhi, dibna waa loo waayey. Sidaa daraaddeed 12 sano dib looma arkin. Maxay tahay laakiin xilligan sababta keentay in la waayo oo ay baafiso? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay midka garab ku ah dadka wax baafinaya, muuqaal ku sheergarayo, meelo badan u gaarsiiya, nagu xidhan, dadkana la caawiyo. La-aantaada guulo badan lama gaareen. Saaxiibada cusub nagu soo biira oo Facebook pageka follow like nudhaha, YouTube subscribe nudhaha. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Saaxiibadii hore waxaan leenahay ajir iyo dambi dhaafba Allaha idin siiyo, maadaama aad tihiin dad nagu xiran oo dadkana la caawiyo. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Raaxa Culow Maxamed.
Adoo codkaaga sare u qaadaya, Raaxa Culuw Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday Gandarshe, haddana Kaaraana mahana kasoo baxay, labada cawo ku bariyay.
Kaaraana joogtay. Yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobeysay oo halkaan u timid?
Walaalkay.
Walaalkaa magaciisa noo sheeg.
Taliyo Culow.
Magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Taliyo Culow.
Maxaa loogu daraa?
Culow Maxamed waaya.
Taliyo Culuw Maxamed.
Haa.
Walaalkaa meeqa sano ayuu maqan yahay?
12 sano.
12 sano. Hooyadiis magaceed?
Faaxamuud Faarax.
Faaxamuud Faarax. Hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Maya.
Way geeriyoodeen.
Waa geeriyoodeen.
Waa yahay. Walaalka aad raadinayso waa meeqa sano jirda ahaan?
55 meelahaas nimanka jira waayo.
55 jir waaye. 12 sano waa muddo badan. See walaalkaa loo waayey? Bal nooga warbixi.
Mar isagoo xoolaaley u ahaay Gandarshaa noogu wardambeeyey. Wiil kale oo aabahay dhalay inta joogo oo gacan ka go-an oo nala dhashay oo aaba dhalay. Wiilkaasoo yiraan inta ma joogayay ee waxaa u kacaa Sacuudiga. Sacuudiya u kacaa markuu yiri, Yamanta markuu badda uu ka gudbo yiri, hayi badda waa ka gudbay, lacag iisoo dhiib. Lacagti waa loo tuuray, $100 ahayd oo badda uu ku bahasha uu ku raaco doonta ee ahayd. Bas waa loo dhiibay. Wax yar kadib yaarkii waxaa dardara baawur, lugtaa baawurka dardaray. Baawurka haddoo dardaray, cidihiisa oo wacday, yaa qabiilhaa loogu waca dad. Markii habaryar iyo waxaa jira Sacuudiga aa loo
Gaarigaa maray, kadibna waxaa waaye Luuga jabay.
waa jabay. Haa.
Haye.
Bas dad yaa tole yaa loogu wacay, dadaa loogu wacay, dadkiyaa lacag looga aruurshay. Waxaa la geeyey daktar. Daktarkii lugta markii koo waa u toosta, waa jabka waxoogoo waa toosi diiday. Markii dambe oo toosay. Markii dambe abtiyaa soo wacay, abtigayaa Sacuudi jiray waa soo wacay. Abti wuxuu yidhi ana waa fiicnaaday waana ka baxay, aa igu war dambeeyey uu yidhi. Halaas waraa noogu dambeeyey.
12 sano akhbaarka lagama helin.
Ha, maya.
Walaalkaa Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Mataa Cabdulla waay.
Waa Abgaal oo Mataane waaye. Waa yahay. Haddii aan baafinta aan sii xoojino, walaalkaa ma guursaday oo caruur iyo xaas wax ma ka tegay?
Maya, walxaa unuku ognaa ma jiraan. Waa hore waa u guursada, laas caruur ma dhalin. Xaasna ma u joogin, waa furay.
Xoolaaley ahayd idinka?
Xoolaaley ahayn.
Hadda maxaa qabataa adiga?
Waxba ma qabto, xoolihii waa dhammaadeen. Marna wadaadkeyga Xamar degan, marna xaggaa aadaa, marna intaa imaadaa.
Waa yahay. Si baafinta aan u xoojino, walaalkaa haddii lagu yidhaha tilmaam, qof sidee ayuu ahaa?
Mana caddee, mana caddaan oo gooniyina ma qabin, mana madoobeen.
Haye.
Xoogoo waa dhiig furnaay.
Haye.
Fanaxuu leeyahay.
Fanaxuu leeyahay.
Haa.
Wax kale oo aad walaalkaa astaan aad ka haysa ma lahan?
Maya.
Waa yahay.
Walaa hadda garta maba garano, 12 sano waa badanta. Aqliga hadda igu jiro maba igu jiro maano.
Waa yahay. Walaalka haddii uu nool yahay amba Sacuudiga meel kale ama Yemen uu joogaba,
Yamantaan oo war dambeey, Sacuudiga ma sheegi karin.
Maxaa hawada u marsiin lahayd walaalka hadduu nool yahay? Maxaa u sheegi lahayd muuqaalka u gaaro?
Inuu oo walaashiisa ee baafihayso oo Ilaahay oo is aragno hadduu nool yahay.
Qoys ahaan meeqaa tihiin walaalihiina?
Waxaa nahay gabar iyo aniga iyo laba wiil oo aabba dhalay. Hal aabbaa dhalay, hooyo ma dhalin.
Wiilkan
Halne ah igu hooyo igu aabbo waa Cumaraa la yidhaah.
Wiilka hadda raadinaysa kuwa aabi ku hooyo miya?
Haa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar ka maqan yahay walaalkeed.
Laba gabdhood leeba nahaa.
Muddadaas baadi goobaysay.
Midoo baadiye degantahay, midoo anina waaba ikanaabo.
Maxaa dadka codsan lahayd?
Inuu Ilaahay walaalkay oo is aragno oo Ilaahay nuskayn tus.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shirkadda aan kugu qorno?
Aan nabar kaas waxigiisa ma aqaan, laaskeygaa ka saar.
Lambarkaaga noo sheeg.
Nabarkii furaha 8 waay.
Haye.
88.
Haye.
41.
Haye.
66 u dambeysa.
Mar kale noogu celi.
Furaha 8 waay.
Haye.
88.
Haye.
41.
Haye.
66.
Waayahay. Lambarkaa shada lagugu qoraa isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad dib noogu soo laabato adiga oo farxsan oo helay walaalka.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Waa iska warqabaynaa insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegayo oo ku dhahayo walaalkaa nahay, lacag soo dhiib, intay ka baxday meel hebel imaaw.
Meel kale maba teg, xaaraana iga tahay.
Maya, aday kusoo wici doonaan hadda kadib anaan kusoo wacayno. Dadkii ku sirin iska hubi walaalkaana qof ku dhaho muuqaal iga tus walaalkay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dhibaato noocaas oo kale ay kugu dhicin.
Waa ii yaallaa laase furaha nambarkiisa ma sheegi kari kor maahane, halkaan wey waa haysnaa.
Way waa mahadsan tahay.
Haa.
Hay, soo dhawo.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynaya noo suurageliyo hadafka, yoolka iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidaad noogu xidhan tahay.